Qolo diyaarad iska qaadatay ku dalxiista, qolada kalena ee magaalada ayna geli karin, waxay noqonaysaa in ay timaado cuqdadii shalay oo Cabdicasiis lagula dagaalay inay weli taagantaho. Laakiin haddii 1, 2, 3, 4 days, 40 days laga dhigo, waxay noqonaysaa halkii maalin iyo tan waxba isma dooniyaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya inta degta ayaa iskale. Yacni haddii ay noqoto inay koox la yeelato, waxay noqonaysaa meeshii shalay aan ka soo tagnay waxba ma ku soo kordhin. Waxaa laga rabaa marka in laga arko dadkii oo laga guulaystay oo lagu soo dhaweynayo magaalada Baydhabo, iyagoo soo galayo, helayaan soo dhoweyn, helayaan hab nabad ah iyo laab furan helayaan. Laakiin ma ahan in la yidhaahdo meeshaan aan maraynaa, maxaa la yidhaahdaa, mustikada noocaasa iyo daar. Haddii wasiir ina soo baxo, diyaarad soo qaato oo magaaladii Baydhabaan lugeynayaa, camera halay qaato uu yidhaahdo, waxay noqonaysaa dadkii waxay ku abuureysaa dareen kaleento oo nooca kale ah. Aad aa u mahadsantihiin bahda Somali Cable. Run ahaantii aniga maalmo ka hor inta aan meesha gacanta lagu dhigin ama dagaalka lagu wajahnaa ee dhex ee sii marayeen ciidamada, waxaan sheegay in meeshu ay u baahan tahay ka hor inta aan la tegin in la helo maamulkii oo lagu heshiis yahay, yacni system dhisan la geeyo. Yacni waxa dumintooda way fududahay, laakiin dhisidooda aaday u adag tahay. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa la isugu hayay hab oo cashwaa'iya la isugu hayay, oo macnaha maysan ku ahayn wax ayna iyaga raalli ku wada ahayn yaa u dhisnaay, way iskaga noolaayeenoo system aan ku jirnaa Koonfur Galbeeda, sababtoo ah ninka ka soo baxayo, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo ayaa awaamirtiisa waxay ka soconaysay, maxaa la yidhahdaa, Bar Ismaaciil iyo Ex Control ka soconaysay. Marka taas waxay kutusaysay in systemka oo ahaa system dowlad goboleedan laydin dhisee raaca dowlad goboleedkiina. Laakiin dadku intooda badanba tabashay isku qabeen. Qolo inta ay haysato in ka badan ay rabtay, qolona wixii ka maqnaa ee ay xaquuqdeeda ka maqneed xaqeeda inay hadda heshay rabtaa. Marka ismaandhaaf fara badan oo laakiin ku salaysan runta markii la taabto waxaa imaanayso maxaa leedahay. Nin wuxuu ku faanayaa man powerka oo awooduu sheeganayaa, nin wuxuu sheeganayaa territorial entity wax la yidhahda ama dhul oo la leeyahay dhulkan, deegaankan iyo deegaankaas iyo degmooyinkaas iyo dhulkaas annaga leenahay. Nin wuxuu sheeganayaa awood kale. Marka qolaba waxay ku soo dhaq ku howlgelaysay sida ay meesha ku joogto. Marka waxaa la rabaa waxa in laga hadlo sidee wax loo noqonayaa iyo yaa mudan inuu noqdo.
Waaya, isbeddelkii dhacay marka muxuu banaanka u soo saaray?
Isbeddelka wuxuu keenay in aan heshiis lahayn, dadku inay u baahan yihiin hadda peace building ama dib u heshiisiin, reconciliation, dib u heshiisiintaasoo ka soo bilaabanaysa grassrootka, qaybta ugu hooseyso, dadka odayaasha la isku keenayo, deegaanada meel isugu imaanayaan, fadhiisanayaan, arrimahooda heer gobol ay ka hadlayaan. Markay gobolka isla gartaan kadib ay u gudbi karaan heer state, si ay iyagu u noqdaan dad iyagoo midaysan. Annaga intaasoo qafoodo waxaan iska soo saarnay odayaal oo ah oo xubno inaan qaadanayno, reer hebel inay intaas qaadanayaan, ay noqonayaan xubnihii golaha gobolka, sidaas iyagoo ku heshiis ah in la dhiso yay noqonaysaa, oo kadib ay habboonaato in la dhiso nabadaas laga dhisay peace buildingkaas oo ku saabsan in dadku ay noqdaan kuwo isku calool fiyoow oo isfahansan. Dowladna waxaa dhisan karo dad heshiis ah. Dadaan heshiis ahayn dowlad goboleed isugeyntooda waxay noqonaysaa in iyagoo ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, calool buuxdo fiiq baa kicisay noqonaysaa, oo in cuqdadii iyo grievanceki ay isku qabeen ay burqato. Maanta waxa taaganayna ka mid tahay.
Waaya, gariiqaana muuqaalkaa bixinayso mid ka duwan ayaa Baydhabo ka jira oo ah in caleemo qoyan laysku ruxayo, saaxiibadii dowladda ee wasiirada ahaa magaaladu ay ku baashaalayaan oo dabaaldegayaan, xaflada qabsanayaan, magaaladii ay camirantay oo dadka isu soo baxeen. Marka ma kuu muuqata miyaa rajada dib u soo noloshada?
Taas aniga waxaan leeyahay sideedaba markaad xataa winner aad tahay waa inaad dulqaad aad leedahay oo aada istihzaa aada samaynayn, jees jees iyo digasho inayna kaa imaanayn. Markaa guulaysato waa inaad samaysid soo dhoweyn iyo marxabayn. Waxaa lagaa rabaa marka in lagaa arko dadkii oo laga guulaystay oo lagu soo dhaweynayo magaalada Baydhabo, iyagoo soo galayo, Helayaan soo dhoweyn, helayaan hab nabad ah iyo laab furan helayaan. Laakiin ma ahan in la yidhaahdo meeshaan aan maraynaa, maxaa la yidhaahdaa, muustikada noocaasa iyo daar. Waxay noqonaysaa dadka mid sii kala fogeynaysa oo nabaddii, maxaa la yidhaahdaa, cagaha yar ku taagneed sii dab ku sii shidaysa noqonaysa. Marka waxaan leeyahay dadka intellectualka kuma fikiraan inay wax aarsadaan, kuma fikiraan inay grievance cusub ay sii abuuraan ama cuqdado cusub ay abuuraan, kuma fikiraan in ay qofkan sidaanuu shalay ku yeelay maanta adigana wax tusi, kuma fikiraan. Waxay ku fikiraan dhinaca positiveka ay ka qaataan, positive peace oo ah habka nabadda oo ku dhisan sideedda qodob ee nabadda ku dhisan yay qaadanayaan. Waxayna ilaalinayaan si nabada inay wixii u dhacaan, walaal walaalana ay ka dhigtaan dadka ay ka guuleysteen iyo kuwa guuleystay. Sababtoo ah markaan dhegaysanaynay taliyayaasha talada ay bixinayaan intooda badanba waxay ahayd amaamirta cid laga guulaysatona ma jiro to cid guulaysatona ma jirto, ayuu yidhi taliye Shuute. Cid dhammaan waa wada guulaysan. Taas waxay kutusaysaa in laga ilaalinayo in ay timaado wax la yidhaahda aarsasho meesha laga baabi'inayo. Marka haddii wasiir ina soo baxo, diyaarad soo qaato oo magaaladii Baydhabaan lugeynayaa, camera halay qaato uu yidhaahdo, waxay noqonaysaa dadkii waxay ku abuureysaa dareen kaleento oo nooca kale ah.
Marka waxaa leedahay hal garab oo soo wada guuleystay ayaa Baydhabo ku tamashlaynaya.
Maya, in laga dhigay in la wada guuleystaan qabaa, laakiin oo aan loogu shaqayn in garab guuleystay.
Waayahay.
Yacni dadku inay dareemaan inay neecaw ay iyaga wada leeyihiin ay tahay. Laakiin markii maanta diyaarado ay qaataan koox, dadkii kalena ay magaalada joogaan, maadaama marka horeba ay ka jirta, maxaa la yidhaahdaa, people are dying ee taho, baahidu iyo culeysku ay jiraan, maciishaduna ay adag tahay. Marka haddii qolo diyaarad iska qaadatay ku dalxiista, qolada kalena ee magaalada ayna geli karin, waxay noqonaysaa in ay timaado cuqdadii shalay oo Cabdicasiis lagula dagaalay inay weli taagantaho, dhinac keliya oo ay sii noqonaysaa. Marka inaan dareenkaas aana imaan yaan ku talinayaa.
Marka Muuqaalka Baydhabo laga helayo waa hadda saaxiibadii Lafta Gareen Baydhabo ma tagaan, xitaa heer federaal iyo kuwii isaga la shaqaynayaba, kooxdii kale ee cusub ayaa magaaladii haysata.
Ha, laakiin waxaan ku talinaynaa in meeshu ay noqoto meel la wada leeyahay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya inta degta ayaa iskale. Yacni haddii ay noqoto inay koox la yeelato, waxay noqonaysaa meeshii shalay aan ka soo tagnay waxba ma ku soo kordhin, jugjug meeshaada joogay joogtaa.
Waayahay.
Marka waxaan leenahay aan ka bedelno dareen soomaalinimo, dareen qarannimo aan ka shaqayno.
Koonfur Galbeed laba muddo xileed ayay dhisan tahay oo Shariif Xasan uu soo bilaabay, Lafta Gareen ayaa ka dambeeyey. Marxaladan galguurka ah qaabka looga baxayo makuu muuqataa nidaam lasoo arkay mid ka duwan inuu imaan karo?
Ha, waxaa iigu muuqataa horta inay qaadanayso ugu yaraan, aniga waxaan qabaa 5 bil, 6 bil, sanad inay qaadanayso in maamulkan horta markii hore ee maamulka laga dhisay uu qaato waqti dheer. Waxaa taa aan u leeyahay, dadka marka hore waxay u baahan yihiin in heshiisiin dhab ah ay helaan oo aan project lagu qaadanayn, oo ay dadku iyaga ina goobo isu tagaan, shirar loo furo, ay isku loo madax banneeyo oo aan laga dhex shaqaynayn, si ay iyaga u isla gartaan cidda ay wax ka dhiganayaan iyo cidda u mudan. Yacni dadku dadna waxaa waaye way yimideen oo meeshii yimideen, maamulkii waxay ka rabaan, dowlad goboleedkii wax ka rabaan. Waxaad arkaysaa nin ku dhahaya madaxweyne ku-xigeenaan ani Koonfur Galbeed ka rabaa. War madaxweyne ku-xigeen maxaa ku rabtaa haddaad dhahdid, ma ka jawaabi karaayo. Sababtu waxaa waaye dowlad goboleedka dad waxaa jiro deegaano, afar deegaan, shan deegaan madax ka ah, ama ka leh guddoomiye baarlamaan, ama ka leh madaxweyne ku-xigeen, ama madaxweyneba ka leh. Welina wuxuu rabaa inuu madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ku darsado. Waxaa jira dad aan hal deegaan oo aan Koonfur Galbeed aan ahayn aanba deginba, oo stateka Hirshabeellena xubin biyotoniya ku lahayn, stateka Galmudugna xubin biyotoniya ku lahayn, gobolka Banaadirna oo Muungaab ka soo raacdaystay oo Muungaab raacdaysta oo ku sameeya discrimination. Kuwaasoo kaleento oo marka meeshii iyaga halka xabo ay shansanayaan wuxuu noqonaya inay noqoto Koonfur Galbeed. Marka Koonfur Galbeed haddii lagu cadaadiyo, iyadana looga sii lagu dulmiyo, maxay noqonaysaa? Marka maxaa dhalanayo? Waxaa dhalanayo wixii ay dadku ay sheegayeen. Dadku waxay sheegayeen Yay nagu imaanayna, aan samaysano walaalow ii dham, walaalow ii dham, oo aan ka shaqeyno dhammaanteen wanaagga, aan ka shaqeyno oo aan ka shaqeyno wadajirka, oo aan ka shaqeyno bulshada sida la isugu hay lahaa. Sidaasaana dowladnimada ku dhisan tahay.
Waaya. Marka waxaa qabta adiga inaan doorasho degdeg ah la gelin oo hoggaan aan la soo saarin, dib u heshiisiin loo qabto maamul.
Dib u heshiisiin in laga bilaabo, reconciliation.
Yaa la heshiisiinaya marka?
Waxaa la heshiisinayaa dadka deegaanka. Waxay u fadhiisanayaan deegaan ahaan. Waxaa fadhiisanayo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoosaa fadhiisanayso. Waxay ka hadlaysaa amuuraha Shabeellada Hoose iyo sideedda degmo say u kala degaan, yacni degmo walba iyo mudnaanta ay leedahay, degmo walba iyo inta ka imaan karto oo deegaan ah. Way is yaqaaniin, gambaray leeyihiin. Waxa la yidhahdaan qabnaa annaga, waxaan qabnaa, maxaa la yidhahdaa, sidaan u fadhiisano, jikaan leenahay, gambaraan leenahay. Waxyaabaha looga dhaqa meesha ma ahin qabiilada oo kale siday u dhaqmaan ma ahin. Dadka waxay yaqaaneen anaka jikaan leenahay, gambaraan leenahay, saasaan u dhaqanaa, dhaqanka noocaasaan qaadanaynaa. Waxaan ku dhaqmaynaa marka inaan fadhiisano, hadalno oon dhahno, maxaa la yidhaahdaa, yaa noo mudan, reer hebel maxay noo leeyihiin, reer hebel maxay nagu leeyihiin. Intaas aan isdhahno, isfahano. Markaas waxaa imaanayso qof walba wuxuu helayaa xaqi uu leeyahay, uu sheegayaa wuxuu leeyahay, uu meesha ka caddaynaya. Markaas waxay noqonaysaa in dadku ay noqdaan dad iyaga heshiis ah oo wax wada dhistay. Laakiin haddii 1, 2, 3, 4 days, 40 days laga dhigo, waxay noqonaysaa halkii maalin iyo tan waxba isma doonayaan.
Marka maamul ka duwan labadii maamul ee hore in loo dhiso.
In la helo, ha, oo loo dhan yahay.
Waayahay, qorshahaaga ama damacaaga waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeen oo ay Shabeellaha Hoose u tartanto. Labadii maamul Lafta Gareen iyo Shariif Xasanna ma jirin madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed.
Si wanaagsan.
Sidee qoondadaas marka kursigaas sidoo ku iman kara?
Qoondadaas waxaa waaye siyaabo kala duwan oo ku imaan karaa. Marka la yidhaahdo dowlad goboleedyada deegaan ahaan iyo sida loo kala dego, marka la yidhaahdo qoondo ku dhisan dadka deegaanka oo ah meeshan waxaa la yidhaahdaa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye waaye dadka meesha degan, iyo beelo kale oo ay ka mid yihiin Dir iyo qabiilo kale ee meesha laga xusaa jiro. Laakiin meesha waxaan rabnaa dowlad goboleedka keliya ma ahin, maxaa la yidhahdaa, Digil iyo Mirifle. Markaan ka hadlna hadda madaxweynuhu maanta maxaan leenahay? Maamulka ninka hoggaaminaya waa Digil aan leenahay, guddoomiyaha gobolka waa Digil, guddoomiyaha degmada Afgooy waa Digil. Haddaan dhahno macnaha waa sax, laakiin maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inaan gaarno inaan wax wada leenahay ay noqdaan oo aan, maxaa la yidhahdaa, xubnahaas ay noqdaan xubno dadka deegaanka ay ka muuqdaan si ay u timaado matalaad deegaan. Waxaa tusaale kugu filan markii dagaal dhaco, dagaalaa dhacay oo Shabeellada Hoose ka dhacay. Dagaalada markay dhaceen, mas'uuliyad ku matasho hal dhinacahaa socoto, mas'uuliyadda dhinaca kale waa maqan tahay. Waxaa qasab ah marka in la helo mas'uuliyad labada dhinaca oo dadka kala dhex gasho. Aniga waxaan rabaa inaan uga shaqeeyo hab nabada iyo hab nabadoonnimo ah. Ma ahin inaan ku raadinayo inaan aniga mansab ku fuulo, dadna aan ku dulmiyo. Ee waxaan ku raadinayaa dadka maxay rabaan, dadka maxaa loo qabanaya, dadku see ku heshii karaan, dadku sidee horumar u gaari karaanoo asaagooda ay u fiirsan karaan. Shabeellada Hoose waa meesha keliya lagu tilmaamo, maxaa la yidhahda, janna adduunya, sida Janaalo iyo dhulkaasoo lagu sheegay. Marka aan ka wada faa'iidaysano dhulkan Shabeellada Hoose oo barwaaqada ah, inaan annaga aan noqono dad ku heshii karo, kuna wax kastana waa la isfahansiin karaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan aniga fursadda ay tahay dadka oo residencyga ah, shiid iyo shambayga leh, yacni dadka residencyga ah ee shiid iyo shambayga leh waa dadka aan kaa guureyn, kaa tegayn, kula joogayo, wehel kuu noqonayo, oo maanta meel uu u guuro aan aqoon. Tusaale, hal degmoo kaleento ama deegaan kaleento ama tuulo kaleento ma jirto oo aan ahayn Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed. Marka dadkaas waxay qasab ku yihiin inay ku noolaadaan deegaankooda iyagoo nabad ah, dadka walaalahoodana ay kula noolaadaan deriskooda ah walaalnimo iyo nabad.
Waayahay. Garyaqaan Cabdiraxmaan, adigoo hadda ka soo jeeda Shabeellaha Hoose, marka waxaad dalbanaysaa in madaxweyne ku-xigeen ay sax tahay inay Shabeellaha Hoose helaan. Mise mise waa ka dhawaajinaysaa qabiilka oo u doonaysa inuu helo?
Madaxweyne ku maya, waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka Shabeellada Hoose waa helaysaa, sababtoo ah guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyihii gobolka iyo waxoo dhanba inay wada maqnaadaan iyo kii degmada xal xaq ma noqonayso. Macnaha waxa oo ay maantoo dhan Shabeellada Hoose ay noqoto meel garab u ran xaq ma noqonayso, xalna ma ahayn.
Marka Hawiye
Marka xalay ahayd xalka aan ka gudubno, aan gaarno xaq oo aan dhahno yaa mudan, Muxuu ku mudan yahay?
Marka doodaadu maxay tahay? Hawiyihii deganaa Shabeellaha Hoose wuxuu doonaya madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed.
Haddii aad sidaas u dhigtana waa sida oo sababtoo ah dadka deegaanay ku wada leeyihiin, bartuna iyo dhalinyaduna ma baaba'do, waa meesha aad adigu u dhalatay. Marka iyadoo nafteeda hadday tahana hab wanaagsan oo nabada iyo iyadoo ay tahay qof ka shaqay kara, gudina karo oo khibradna u leh, waaye aragnimona u leh yaan ahay aniga. Qof iga mudan hadduu jirana waan u ogolaana, walaalkay waaye, waa siina.
Marka dood oo saami qaybsiga in Digil Mirifle uu ku batay ayaa aaminsan tahay.
Doodaydu doodaydu waxaan ku dhisaa doodaydu waxaan ku dhisaa madaxweynuhu wuxuu noqon karaa sida lagu heshiiyo in la wareejiyo, in qolo kala qaadato, in marba dhinac loo qaato, laakiin ha noqdo saami qaybsi ku dhisan dadka deegaanadooda aan xuquuqda ka helinba oo deegaanada kalena aan laga xusin xataa. Yacni waxaan rabnaa inaan raacno raad raac badan aan sameyno. Maxay soo heleen degmo, maxay ka heleen tuula, maxay ka heleen gobolka Banaadir ugu sokeeya? Waa lagu soo dulmiyey. Marka intee dulmigooda uga baxayaan?
Marka hadda adigoo Gariiqan Cabdiraxmaan ah waxaa tahay musharax madaxweyne ku-xigeen.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeedaan ahay. Si nabada oo bulshada dan iyo dadkooda waxna ayaan uga shaqaynayaa, khibrad waayno waayo aragnimana waan u leeyahay maamulka.
Kursigaas haddii la laalo oo aan dib la ogolaanin?
Taan ka digayna waay. Kuraasta waa la badi karaa, laba madaxweynea laga dhigi karaa xataa, laakiin haddii la laalo waxay noqonaysaa wixiina haystay oo dad baa cabursan, dad baa dhib qaba. Dadkaas walaalaha ah haddaynan xaq ayna helin, xalkooda ayna ka helin Koonfur Galbeed, waxay noqonaysaa in maxaa la yidhahdaa wixii oo shalay oo la dhoodhoobaya oo weli meeshooda taaganay noqonaysaa. Marka xal xaq lama jooge, xalaa la joogaa weli.
Marka marxaladan Koonfur Galbeed Waxaa looga bixi karaa in xaq la helo oo aan xal la raadin oo sidii hore wax lagu dhisin.
In xal la helaan, in xaq la helaan rabnaa. Ha, xal aan la raadin. Maya, sida ay tahay dadku isku laab furnaadaan, dood loo sameeyo ay iyaga ku doodi karaan, kuna soo bandhigi karaan aragtidooda iyo waxay qabaan.
Waya, waqtigaas ma la haystaa maadaama kalgor lagu jiro?
Haddaan la haysan halkii maalin maxaa loo diiday? Halka maalin aan ku aamusi lahayn, sababtoo ah waxba hadda ma hayne. Wixii in laysa sii dulmiyo oo dulmiga dulmi lagu daro ee dad kale oo dhibanayaala la sii dhibaateeyo maa meesha loo abuuray?
Mar laftikiinu inaad maamul oo dibdhac ku yimid oo kala guur galay in dib aad u dhigtaan oo dood kala ku furtaan dhismihiisii inta la bobsin lahaa.
Taas waxay ahayd annaga ninkaas madaxweynaha Cabdicasiis wuxuu joogay 3 sano asoo sharci darra ah, waa la ilaashanayay, waxba lagama dhihin. Hadda marka waxaan rabnaa in wixii xaajada laba nuuc waaye. Midna waxay yidhaahdaan sidii maxaa la yidhaahdaa, haddaan loo faydin ma fiyaabaatay dhahaan, midna midho berda duuduuba loo liqaahay dhahdaan. Xaajada waxaa waaye in la furfuro, la turxaan bixiyo u baahan tahay, ma u baahno muro barda. Muro barda haddii laga dhigo hadhow dhuuntay istaagaysaa, dhuunta ciddii ku istaagtana iyadaa mas'uuliyadda qaadaysa.
Marka Villa Soomaaliya waxaa leedahay doorasho degdeg ayaa laga qaban Baydhabo.
Doorasho degdega iyo hadda waxaan arkayay guddoomiyihii oo ka deganaya Baydhabo, ma South West dhan, Koonfur Galbeed oo dhan magaalada Baydhabo ka codayayso. Waxaa la rabaa istiraatiijiyadda oo doorashadu waa inay noqotaa mid amni leh oo amniga ka sii horeeyo, indhe indheyn goobaha lagu qaban karo iyo securitygooda, dadka badqabkooda. Yacni haddaan doorasha iska qabanaynaa dhahno oo laablakaca, waxay noqonaysaa wax oo hadhow aan annaga ka fikirinaa la kulmaynaa. Marka dhibkaas waa ka digaynaa bulshada, yaa la qatal gelinin. Dhul oo nabad ah, deegaanada fiiri, Baay iyo Bakool weli ma haystaan, maxaa la yidhahdaa, ku filnaan oo iyaga oo access oo loogu tegi karo. Marka waxaan rabnaa horta hala turxaan bixiyo deegaanka oo hala fiiriyo meesha waxa lagu qabanayo iyo dadka loo qabanayo iyo sida ay u soo gaari karaan bulshadu meesha. Laakiin haddii la dhaho doorashaa qabanaynaa, sanduuqyadii aan raraynaa 3 maalin kadib oo sanduuqyo la raro, adeer doora doora xaad u tireen nin dooran waaye, dadkana maxaad u dimbaajisaan? Marka taasna waxaa waaye waa mid gooni u raran, mid gooni u raranna waa ka digayna. Waxaan rabnaa wax dadka la turxaan bixiyo, dadka dhibka isku qabo ee si calool fiyow iyagoo ah ha uga qayb galaan.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho Sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.